Maanta halkan isku keenay daahfurka mashruucan muhiimka ah ee Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu ay ugu tala gashay inay 100kii maalmood ee xisbigu ku ballan qaaday in wax muuqda ummadda Somaliland la tuso. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan salaamayaa wasiirada, ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud iyo dhakhaatiirta halkaa joogta oo ah iyagu mashruucan la fulinayo maanta in daahfuranno ee 100ka maalmood loogu talagalay, kuwa aanu la'aantood meeshaba yimaadeen mashruucu. Waxaan salaamayaa oo kale taliyaha booliska iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha dhammaantood, waada saxaafadda dhammaantiinba iyo martisharafta kale oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad kasta waxay leedahay astaan nolosheeda ku salaysan oo tilmaanta waxay ku nool yihiin iyo sharaftoodaba. Xoolaheennu geel iyo loo iyo adhiba iyo fardaba waxay ka mid yihiin ummadda Somaliland lafdhabarteed dhaqaalaha iyo karaamadooda. Waan caanaa ka maallaa, hilib baan ka cunnaa, waa dhoofinaa, dhaqaalo kale inaga soo gala. Iyadoo sidaa tahay ba haddana waxaa laga yaabaa xoolaheenna inaynaan ahmiyaddii ay marka hore la siin jiray, maadaama reer magaalba malaha isku beddelano, inay waayaan. Mashruucani maaha tallaal, waa daaweyn xoolaha. Waqtiga waa jiilaal, maaha waqtigii la tallaali jiray saan hore uga baranay wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin waa daaweyn weeye. Daaweyntaasoo wasiirku uu tilmaamay noocay yihiin oo cudurro wixii laga daweynayo iyo nafaqaynba. Dadweynaha reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah waxaanu ku boorinaynaa oo aanu ku dardaaranaa inay si buuxda uga qayb qaataan mashruucan una fududeeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Dhakhaatiirtana waxaan ku waaninayaa, waa xilli adag, waa xilli jiilaala. Wasiirkaa sheegay inaan caanani aydan helaynin, soo dhoweyn badan oo martigelino aad laydin qalna heli maysaane, wixii aad haysataan ku howlgala, dulqaata, samir yeesha. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa xoolaheennii. La'aanteed haddii Somaliland maanta xoola laynaga xidho, meelo dhaqaaqna garan mayno, meel alla meelo dhaqaaqano garan mayno. Marka waxaan rabnaa in xoolaheenna loo wada dadaalo oo loo guntado sidii ay u noqon lahaayeen xoolaha adduunka kuwa lama jirto. Xoolaheenna aan korinno, aan ugu talagalno. Dowlad ahaana diyaar baanu nahay in loo sameeyo biyo baadba wixii ay u baahan yihiin, oo weliba lagu talagalo waqtiyadan adag marka la soo gaaro. Waqtiga guga ee roobku do-o ee barwaaqada, neef walba wixii Ilaahay dhulka uga soo saaro cunaa, laakiin markay yaraatay abaartu timaado ama waqtiga kulayluhu yimaado, waxay u baahan yihiin xooluhu in talagal dowladdu yeelato oo lagu talagalo oo la yidhaaho war jiilaalkii baa soo socdee, maxaa kayd loo hayaa xoolaha? 500,000 oo neef ma yara, 25,000 oo qoysna ma yara. Wasaaradda aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa hawshaa adag ay u badheedhay ummadda Somaliland ee xoola dhaqatadana. Waxaan leenahay mashruucan ha laga faa'iideeyo, wasaaraddana ha lagu gacan siiyo, dhakhaatiirtaana aad iyo aad ha loola shaqeeyo. Danteennaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda, waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa anigoo ku hadlaya afka madaxweynahana. Waxaan leeyahay wasaaradda jira halkaa ka sii wada, xoolaheennuna ha noqdaan xoolaha adduunka ee caafimaad ahaan laguma jiirto.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba.
Macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.